Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday Midowda Afrika oo yeeshay kulan aan caadi ahayn oo albaabada u xiran yihiin kadib cayrintii sargaalka ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ninkaasi ay u jeedisay eedo waaweyn oo qasbay in dalka xilligan looga saaro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay dhowr iyo toban safiir oo ka socda Midowda Afrika wadamada ku bahoobay, waxa uuna kala hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka iyo xilliga AMISOM ay ka baxayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay faarujinayso xeryaha kala duwan ee ay ka degan tahay xilligan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in aagagaasi ay isku ballaariyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hirshabeelle, doorashada golaha shacabka ayaa si toosa uga bilaabanaysa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kuwo cusub oo la rumaysan yahay in taageerayaal ay u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la filayaa in lagu soo doorto gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage, aan ku bilaabo. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayay mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana AMISOM, kaas oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socota Midowda Afrika iyo howlgalka AMISOM. Saraakiisha kulanka goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa AMISOM, Francisco Madeira, iyo wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika, waxaana booqasho ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa masiirka howlgalka AMISOM iyo sidoo kale qorshe howleedka golaha marka la gaaro Disembar 2021, maadaama uu dhammaanayo waqtiga loo qorsheeyey howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo magaciisa AMISOM. Saraakiisha Midowda Afrika ee ka qaybgalay shirka ayaa waxa ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah xubnaha ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo isweydaarsaday dhinacyada kala duwan, go'aamada ay kala wataan, khibradaha ay kala leeyihiin iyo sidoo kale qaababka ay u arkaan in loo wajaho in ay muhiim tahay arrimahan la xiriira howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Wafdigan waxaa hogaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, waana wakiilka joogtada ah ee Midowda Afrika, ninkan oo lagu magacaabo Dr Maxamed Cumar. Kulankan waxa uu daba socday shir ay horay u yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi iyo xubno kale uu heliyey, iyo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, waxaana horay ay uga wada hadleen cayrinta ninka lagu magacaabo Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda kulamadan in lagu soo qaaday cayrinta ergeygan, balse inta dhinacyadu ay bannaanka soo dhigeen waxaa looga hadlayey dhinacyo kala duwan oo la xiriira arrimaha masiirka AMISOM iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u aragto arrimahaasi in loo wajihi karo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si toosa arrintan uga qaybgalaysa ama shirkan qayb uga ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda, waxaana wasiirka wasaaraddaasi uu si toosa ugu adkaystay in muhiim ay tahay in AMISOM qaabka ay hadda waddanka u joogto ay ugu shaqayso, islamarkaana ay ka baxaan qaybo ka mid ah magaalooyinka ay horay gacanta ugu hayeen si ay ula wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM laga doonayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhacaya qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si meesha looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxay sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in dhanka Midowda Afrika ay doonayaan dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid a waxyaabaha ay doonayaan dhinacyadan Midowda Afrika in ay fursado siiyaan wadamo kale oo aan ahayn kuwa hadda qeybta ka ah AMISOM, waxaana ka mid ah dhankaas iyo dowladda Masar oo iyadu hadda doonaysa in saameyn ay ku yeelato gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamadeeda la keeno gudaha dalka si ay qayb uga noqdaan AMISOM.
Waxaa sidoo kale arrintani gadaal ka riixaya wadamo kale oo doonaya in howlgalka laga dhigo mid heer caalami ah oo AMISOM la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu soo daro wadamo kale oo aan hadda ku jirin tirada ka howlgalaysa gudaha Soomaaliya. Arrintan dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa wadamada gadaal ka riixaya inay ka dhiganayaan mashruuc dhaqaale abuur oo si toosa looga sameynayo dhaqaale kala duwan magaca AMISOM iyo sidoo kale magaca Qaramada Midoobay, islamarkaana aysan jirin wax dan ah oo loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxay tahay midda inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay hortaagan tahay. Dowladdu dhinacyo kala duwan ayaa culaysyo laga saaraya, waxaana hadda guddigan hogaaminaya Dr. Maxamed Cumar oo ah safiirka Masar ee Itoobiya, waana wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika. Ninkan ayaa dowladdiisu hadda waxay u xusul duubaysaa, waa dowladda Masaarida, sidii ay qeyb uga noqon lahayd howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana hadda ay si toosa dowladdani ugu xusul duubaysaa si ay uga soo dhex muuqan lahayd. Waxaana aad dowladdu uga fakaraysaa qaabka ay iskugu hayn karto ciidamo ka kala socda wadamada Itoobiya iyo Masar oo waayihii dambe colaadooda u muuqatay in ay ahayd mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii tolaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay marnaba inaysan aqbalayn in howlgalka AMISOM laga bedelo qaabka hadda uu u shaqeeyo. Wafdigan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay ilaa iyo hadda is arkeen, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu si cad ugu sheegay mowqifkiisa ku aadan arrimaha xilligan taagan. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa sheegay arrintan in dowladda Soomaaliya ay go'aano meel ka dhigatay, islamarkaana ay jirto qaab istaraatiijiyad hor leh oo xilligan ay ku wajahayso arrimahani. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in AMISOM laga bedelo qaabka hadda ay tahay, islamarkaana Qaramada Midoobay la hoosgeeyo. Waxa uu sheegay in hadda ay dhib ku qabaan kuwa Midowga Afrika, balse aysan qaadi karin kuwa Qaramada Midoobay ka socda, iyadoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wado tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku dhisayso ciidamadeeda gudaha, islamarkaana ay kaga hortegayso inay qaado tallaabooyin muujinaya kala daadashada ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu u arkaa arrintan in gadaal ay ka riixayaan dowlado doonaya inay fashiliyaan habka ciidan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii waayihii u dambeeyey la dhisayey, waxaana dowladahan ay danaynayaan in xilligan mar kale ay ka gadaan dunida in Soomaaliya aysan ahayn waddan laysku aamini karo ammaan ahaan, islamarkaana siyaasadiisu aysan ahayn mid degan. Waxaana arrintan uu ra-iisul wasaaruhu aaminsan yahay in ay aaminsan yihiin ama gadaal ay ka taagan yihiin xubno sidoo kale doonaya in ay ka gadaan guud ahaanba dunida ciidamada loo dhisayo dowladda Soomaaliya in weli aysan tayo lahayn, loona baahan yahay in weli taageero laga siiyo dhanka ammaanka. Sidoo kale arrintan ayaa ra-iisul wasaaruhu ka baarandegayaa tallaabooyinka uu qaadayo iyo qaabka uu u wajahayo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxa uu sheegay arrintan in wafdigan iyo sidoo kale guddiyadan kala duwan ay si gaara ugala hadlayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, waxaana arrimahan ay isla meel dhigi doonaan dhinacyadan kala duwan qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso howlgalka Midowga Africom iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale mustaqbalkooda siyaasadeed. Arrintan ayaana aada loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u danaynayso AMISOM in aan wax laga bedelin, sanadaha soo aadanna si toosa dalka ay uga baxaan, si taasi meesha ay uga saarto in dowlado shisheeye ay caalamka ka gadaan Soomaaliya awood ahaan weli inay liidato una baahan tahay garab istaag dhanka ammaanka ah, xilligaana ciidamo horle la geynayo gudaha waddanka. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa la filayaa dhowaan in lagu qabto doorasho ka tirsan xubnaha golaha shacabka, waxaana kusoo bixi doona ilaa saddex xubnood oo la rumaysan yahay in ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan.
Ayaa waxay tahay midda hadalhaynta ugu badan xilligan abuurtay, waxaana aada loo hadalhayaa maamul goboleedyada qeybtood iyo sida ay u wajahayaan doorashada golaha shacabka in qayb ay ku tahay dharbaaxo, halka kuwo kalena ay tahay tallaabooyin horumar leh oo ay qaadayaan. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo gobolada Waqooyi ayaa la sheegay in ay hadda ku raaxaysanayaan qaabka ay u qabanayaan kuraasta doorashadooda, gaar ahaan golaha shacabka. Arrintani ayaa waxay bannaanka soo dhigaysaa in dhankiisa Axmed Madoobe uu wajahaya xaaladada kadib markii guddiyadu ay kaga digeen inuu isku dayo inuu saameyn ku yeesho doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay si toos ah hoosta looga xariiqay inuusan wax saameyn ah ku yeelan haba yaraatee doorashada ka dhici doonta dhankaas iyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo ay kasoo bixi doonaan xildhibaano daacad u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo dhanka mucaaradka ah dhankooda ka imaan lahaa. Sidoo kalena tani waxay culays toosa xilligan duldhigaysaa dhinacyada mucaaradku iyagu doonayay in saameyn ay ku yeeshaan arrimaha doorashada golaha shacabka, waana fariin cad oo ku aadan in saameyn sidaa usii badan aysan ku yeelan doonin doorashada kale ee madaxtinimada. Warka Wadanka TV-na waa intaas, nabadgelyo.